Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoonka Golaha Shacabka, guddoonka Aqalka Sare, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, marti sharafka, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mudanayaal iyo maryooyin. Waxaan rabaa marka ugu horreyso, mahad Alla kadib, inaan mahad u celiyo xildhibaanadii soo jeedinta musharaxnimadayda lahaa oo fursaddan i siiyey. Ayaan rabaa in aan mahad gaara u jeediyo. Waad mahadsantihiin. Waxaa farxad iyo sharaf weyn ii ah inaan hortiinna soo istaago, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilligan muhiimka ah siyaasadda Soomaaliyeed oo aad dooranaysaan hoggaanka dalka adinkoo matalaya shacabka Soomaaliyeed. Marka aan idinla wadaago aragtidayda ku aaddan Soomaaliya, waxaan ku kalsoonahay inaad ii dooran doontaan madaxweynaha xige ee Soomaaliya. Aad baad ugu mahadsan tihiin fursadda aan maanta idinkula wadaagayo qorshahayga ku wajahan Soomaaliya. Waxaa hubaal ah in ummadda Soomaaliyeed iyo qarankuba ku jiraan marxalad aad u adag. Astaamaha lagu garan karo xilligan adag waxaa muujinayo xaaladda ay ku jiraan, xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool, xaaladda dhaqaale ee amni ee ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool min Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Calaamadaha xilligan adag waxaa si gaar ah u muujinayo qiso dhab ah oo ku saabsan oo ku dhacday hooyo reer aan asxaab ahayn oo haysata 10 carruur oo ninkeeda koox aan la aqoon ku dileen Muqdisho sannadkii 2008. 10 sano kadib, 2018-dii, waxaan ka war helay in wiilkeedii oo ugu weynaa oo ahaa isha keliya ay dhaqaale ka heli jirtay lagu dilay weerar gaadmo ah xilli uu ka soo laabtay masjidka salaaddii cishihii. Waan wacay si aan ugu tacsiyeeyo geerida wiilkeeda, kadibna waxaan weydiiyey si sudfad ah inay garanayso cidda ka dambaysay dilka wiilkeeda. Waxay iigu jawaabtay: "Iskuma howlin inaan raadiyo cidda dilka wiilkayga ka dambaysay." Waxayna cod quus ah igu tidhi: "Maxaan samayn karaa xitaa haddaan ogaado ciddii dishay? Haddii aan hal kelmad idhaahdo, waxaan hubaa inay mid mid u dilayaan dhammaan carruurteeda. Ilaaha weyn isagaa ciidan noo ah." Quustan kuma eka hooyada aan xusay oo keliya. Waa quus saamaysay boqolaal kun oo hooyooyin Soomaaliyeed ah iyo carruurtooda oo u dhexeeya gaajada iyo baahida xeryaha qaxootiga waddamada deriska ah iyo barakacayaasha waddanka gudihiisa. Waa quus malaayiin Soomaaliyeed oo xaqoodii lagu duudsiyey habraaca beelaha ku dhisan ee aan sharciga ahayn ee 4.5, kaasoo u diiday inay noqdaan muwaadiniin buuxda oo dalka u dhashay, si toos ahna uga saaray xuduudda bulsho ee Soomaalinimo. Waa quuska malaayiin Soomaaliyeed oo aqoon iyo karti leh oo laga hor istaagay inay wax ku biiriyaan hoggaanka siyaasad ee dalka, ayadoo loo marinayo sifo aan dastuur iyo sharci ahayn oo loo qoondeeyey xilalka ugu sarreeya siyaasadda qaranka hab qabiil, taasoo dhahayo beelba iyo beelta waxay isku beddelayaan Xilka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Beelxa waxay noqonaysaa guddoomiyaha golaha shacabka, beelja'na waxay noqonaysaa guddoomiyaha aqalka sare. Meesha keliya oo xaalad noocaana ay ka dhacday waa waddanka Lubnaan, oo ayakana xilalka ugu sarreeya waddanka ku qaybiyey habdiineed. Dagaalkii oo toddobaatameeyadii awalkeeda ka bilowday waddankaas ilaa haddana waa uu ka socoyaa. Arrintaanayto kuma eka keliya levelka oo federaalka, waxay gaarsan tahay gobollada oo dhan. Gobol kasto haddii aad fiirisid, waxaad dareemaysaa in sidii hadda aan idiin sheegay inay wax ay isugu xirxiran yihiin. Arrintaasayto waxay saameyn ku leedahay dhaqaalaha waddanka naftiisa. Waxaan aad u hubaa inaan igu waafaqi doontaan in qaab dhismeedkan siyaasadeed uu yahay mid aan sinaba u socon karin. Runtii dhaqan siyaasadeedkan ma aha keliya mid aan sii socon karin, balse wuxuu ka soo horjeedaa qodobka 12aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa 11aad farqiisa labaad ilaa saddexaad, kaasoo dhigaayo muwaadiniinta oo dhan iyagoo aan loo eegaynin lab iyo dhadig, diin, xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil, naafnimo, xirfad, dhalasho iyo afguri, xuquuqda iyo waajibaadka waa u siman yihiin sharciga hortiisa. Nasiib darro, dhaqan siyaasadeedka ee Soomaaliya ayaa weli ka mid ah mid ku salaysan siyaasad dhinac u raran, taasoo kalabar muwaadiniinta dalka ay ku jiraan ku dhowaad ilaa 50 ama 60 oo xildhibaanada sharafta leh oo halkan fadhiyo oo aan macnaha u hamin karin in ay noqdaan madaxweynaha ama prime ministerka waddanka, xildhibaanadii naftooda oo meeshaan fadhiya. Haddaba waxaan idin weydiinaa, hadday arrintaas saas tahay, dal ahaan ma heli karnaa amni qaran, xasilooni siyaasadeed iyo horumar dhaqaale oo waara innagoo ku dhaqmayna dhaqan siyaasadeed oo dadka kala soocaya? Jawaabta aan hubo inaad igu raaci doontaan waa maya, balse su'aasha xigta waxay tahay, dhabbahee looga bixi karaa dhabbahaan? Xalku wuxuu ku jiraa in la helo dhaqan siyaasadeed oo cusub oo xaqiijinaya in dowladda aan dooranayno lagula xisaabtamo dastuurka iyo waxqabadkooda ay shacabka u qabtaan. Waxaanu u baahannahay in aan weydiin karno dowladaheenna: maxaa ku dhacay ballanqaadkii amniga qaranka, guulihii la sheegay in laga gaaray xagjirka, malaayiintii doolar oo loo ballan qaaday qof kasta oo war ka soo xajiya argixisada? Maxaa ku dhacay la dagaalankii musuqa markii dowladihii la soo dhaafay 20kii sano ayna yidhaahdeen muhiimaddeenna koowaad waxay tahay la dagaalanka musuq maasuqa? Aan idin xasuusiyo, sida ay sheegtay hay'adda Transparency International, 10 sano ka hor waddankeenna wuxuu ku jiray kaalinta 176aad ee 180ka waddan ayuu ku jiray. Maanta hay'addaas nafteeda Transparency International ayaa waxay sheegtay in aan hadda ku jirno boqolkii, inaan hadda nahay 178 oo aan laba dhinac laba dhibac aan hoos u dhacnay. Suuriya iyo Koonfurta Suudaan keliya ayaa naga hooseeya. Maxaa dhacay markii madaxdii ay nagu yidhaaheen, haddii aadna doorataan waxaan ballanqaadaynaa inaan la fadhiisan doonno walaalaheen Somaliland, tabashadooda ka dhegaysan doono, maadaama aan nahay dal yar iyo ummad yar oo isu baahan? Uma baahni inaan idiin sheego in xiriirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inkan Somaliland uu ka xun yahay maanta 5 sano ka hor. Aniga waan ogahay, sababtoo ah waxaan ahay aniga guddoomiyihii guddigii akadeemiga la dhahayay oo Somaliland iyo Soomaaliya laga soo xuray oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xushay iyo Dowladda Turkiga ay isugu darsameen oo laba goor aan ku shirnay Istanbul iyo Ankara oo aan report ka soo saarnay. Nasiib darro in dowladdii ay la wareegtay barnaamijkii ayadoon la akhrinin reportigii aan soo samaynay. Waxaan idiin ballan qaadayaa, anigoo og fahansan, haddaa i doorataan in aan arrintaas wax ka qaban doono. Waxaan sidoo kale u baahannahay inaan isweydiinno: maxaa ku dhacay ballanqaadkii dowlad wanaagga? Maxaa ku dhacay sarreyntii sharciga? Maxaa ku dhacay in la dhiso ciidan midaysan oo hoo qaran ah oo leh haykal talis cad leh oo iska dambayn leh? Maxaa ku dhacay dib u heshiisiintii qaran oo ay ballanqaadeen dowladdihiina soo maray 20kii sano oo la soo dhaafay? Jawaabaha adinka ayaan idinku dhaafaa, mudanayaasha sharafta leh, balse iga oggolaada inaan ilada wadaago qodobkan. Waxaa jiro ay u eg tahay iswaafaqsanaan la'aan baahsan oo ka dhex jirta wixii maamulladiina soo dhaafay ay noo sheegeen qoolkoodii iyo waxay sameeyeen ficilkoodii. Diinteenna suuban iyo nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam ma ammaanin dadka ficilkooda iyo qoolkooda ay iswaafaqsaneen, sida uu xadiiskiisa uu ku sheegay ficilka oo dhahaya ficilka waxa uu ka yimaadaa niyadda. Qof kasta wuxuu sameeyaa wixii niyaddiisa ku jiro. Waxaan keliya ka dareemi karaa intaas dowladihii 30kii sanana soo dhaafay in ay ama ay wax aan run ahayn noo sheegaayeen ama in aysan fahansaneen sida ay wax u socdaan. Intaas waxaa ii dheer jahawareerka oo ummadda lagu xiriiriyey oo waddaniyad aan run ku beesgaraysneen, kacaannimo iyo buunbuunis qabka ummadda Soomaaliyeed iyo sida loo soo celin doono. Runtii Soomaaliya ma xamili karto xoogag wadaniyiin iyo qab aan dhabta aan ku asalsaneen. Soomaaliya waxay u baahan tahay in cagta loo dhigo. Soomaaliya waxay u baahan tahay in maqaar sagaaro loogu seexdo inta ay cagaheeda ku istaagayso. Haddii aad i doorataan, 5 daqiiqo ha ahaato. Haddii aad i doorataan, adeer, 5 daqiiqo sooma? Maxaa ku qoran meeshaan? 2 daqiiqo. Haddii aad i doorataan, aniga waxaan ku shaqayn doonaa isla xisaabtan iyo hay'ado dowlada oo xooggan ayaan ku shaqayn doonaa, insha Allah. Haddii aad ay doorataan, waxaan ballanqaadaa inaan dalka ku hogaamiyo dastuurka. Haddaad i doorataan, waxaan ballanqaadaa in aan shaqada u horreysa oo aan qabanayno in ay tahay in aan dastuurka dhammayno, in aan dastuurka federaalka iyo doorashada 2026 inaan maalinta aan shaqada bilaawno aan ka bilaawno ayaan ku shaqayn doonaa, insha Allah. Aniga khibrad ayaan u leeyahay yacnaha tirakoobkana khibrad ayaan u leeyahay, dastuurkana khibrad ayaan u leeyahay, insha Allah taasna waan ka shaqayn doonaa. Amniga qaranka ayaan ku soo gebagabaynaa. Sida ummadda Soomaaliyeed ama 20kii sano lasoo dhaafay naloogu sharaxay, barnaamijka amniga wuxuu ahaa barnaamijna laga dhaadhiciyey in argaxisada ama dadka oo hubka qaatay looga adkaan karo military ama army looga adkaan karo. Aniga maanta waxaan idiin sheegaa runtii adduunka meel dagaal ahli ah oo ummad maalan ka soo qaad maanta Al-Shabaab, dhallinyarada oo isqarxinaya ama dagaalka ku jiro waa kuwii nala dhashay, waa kuwii aan dhalnay, waa kuwii aan ilmo adeerka ahayn. Sidaas darteed yacni dagaalka annaka waayo waxa aan wadno. Dagaalka hadduu annaka naga socdo, sidee dagaalkaasiyta military looga reyn karaa? Aniga runtii waxaan isleeyahay in haddii aniga maamulkayga uu soo istaago, hadduu aniga maamulkayga uu soo istaago, aniga waxaan isleeyahay fahan ayaan ku dhammaystiri doonaa, insha Allah, amniga, annakoo fahmayna dhibka meesha uu ka yimid, oo ma aha in maalin kasta oo wax la qarxiyo nin oo ama madaxweynaha ama prime ministera ama wasiirka difaaca inta tuuto uu soo qaato ou yidhaahdo wallaahi bilaahi waan la dagaalamaynaa. Annaka waxaan isku dayi doonnaa inaan fahanno dhibka meesha oo ka imaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Telefoonka.
Meel walba ay dunida daafaheeda ka joogaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Aadan Hoosow. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, ku dhashay kuna barbaaray Soomaaliya. Waxaan leeyahay aqoon heer sare ah oo aan ka qaatay jaamacad ka mid ah jaamacadaha ku yaalla waddamada adduunyada ugu heer saraysan waxbarashada xaggeeda, waddanka United Kingdom. Waxaan soo qabtay xil wasaaradeed oo federaal. Waxaan soo noqday guddoomiyihii gobolka Baay oo ka mid ah gobollada ugu dadka badan Soomaaliya. Waxaan ka soo shaqeeyey hay'ado caalami ah. Waxaan ku hadlaa shan luuqadood: luuqadda Soomaaliga, May iyo Maxaa, luuqadda Ingiriisiga, luuqadda Carabiga, luuqadda Amxaariga iyo luuqadda Norwiijiga. Mudanayaal iyo marwooyin, taagnaanshahayga maanta halkan iyo isu soo sharxiddayda xilkan waxay dad badan ula muuqataa filanwaa. Inkastoo aan buuxin karo dhammaan shuruudaha u yaalla qofka xilkan soo doonanaya, haddana waxaa jirtay hal shuruud oo aanan buuxin karin, oo ah in inta badan 60kii ilaa iyo hadda laba reer uun ay xilkan isku bedbedelayeen. Oo ay ahayd inaanan ka dhalan reerkii xilkaas qaban lahaa. Halkaas waa meesha ay ka bilaabato, mudanayaal iyo marwooyin, mushkiladda Soomaaliya oo idil. Waxaan nahay waddan raba nabad, horumar iyo sumcad dowladeed, haddana hoggaanka dalkiisu uu ku soo baxo keliya reere la ogyahay. Haddii reerahaasu midkood ay soo saarto dimuqraadiyadda maanta halkanna keentay, uu midkii beesha kaleoo laga adkaaday uu ku noqonayo caqabad ragaadisa waddankan oo u abuurta dhibaato siyaasadeed aas-aaskeedu uu yahay beel. Mudanayaal iyo marwooyin, hoggaan dabran ma dhici karto inuu dalkan ka saaro marxaladda uu ku jiray tan iyo 60kii. Waa waxaan 62 sano la dhaqaaqi weyn. Haddii aad i doorataan, waxaan aaminsanahay inaan noqon doono hoggaan mudnaanta siinaya dhayidda boogaha waddankeena uu ka kici la'yahay, oo middaan sheegay kow ay ka tahay. Waxyaabaha aan ka shaqayn doono oon wax ka qaban doono, inkastoo aan halkan lagu soo koobi karin oo uu barnaamij nooga diyaarsan yahay 756 page ah, waxaa ka mid ah, in yar baan ka taabanayaa. Waxaan ka shaqayn doonaa siyaasad loo dhan yahay, inclusive politics, oo aan ahayn wax qoqoban oo qayb gaara ay ka shaqayso. Siyaasadda dalka hadda waxay u dhisan tahay qaab xuquuqda ka xidha muwaadiniin wax u tari lahaa waddankan. Waa qaab dhismeed ay ku dulman yihiin inta xishoota ee alla kacabsiga leh. Waa qaab dhismeed sahlaya in hantida iyo fursadaha dowladda ay gacanta dad yar uun ku ururto. Waa qaab dhismeed aasaya, xaqiraya kala duwanaanshaha dhaqan iyo afeed ee bulshada Soomaaliyeed. Waa qaab dhismeed dhiirigelinaya boob iyo ismuquunin siyaasadeed iyo dhaqaale. Haddii aan ku guulaysto xilka, waxaan fursad siin doonaa dhammaan inta waxgaradka, rag iyo dumar, culimaa'udiin, dhallinyaro, inta nabadda jecel, in laga guuro siyaasaddan salka ku haysa geeljiranimada, loona guuro siyaasad nabadeed oo ilbaxnimo iyo wada noolaasho dhiirigelinaysa, dhaqan walbana halkiisa ku ixtiraamaysa. Waxaan, mudanayaal iyo marwooyin, ka shaqayn doonaa dib u heshiisiin dhab ah oo aan ahayn wax afka uun laga sheego. Soomaalida ilbaxa ee dulman, kuwa afka gaaban ee nabadda jecel iyo kuwa iyagu xukunka isku kooba, dhammaantood way ii Sinaan doonaa. Haddii aan ku guulaysto xilka, waxaan magacaabi doonaa guddi ama hay'ad ka shaqaysa dib u heshiisiin dhab ah. Waa dhab in walaalaheena Somaliland ay dulmi tirsanayaan, dad badan oo mas'uuliyiinta ama madaxda waddanka ka tirsan ay u muujiyeen garowshiyo. Laakiin mar walba waxaan isweydiiyaa, maxaa garowshiyo looga muujin waayey dhibtii ka dhacday Baydhabo 92-dii? Waxaan goobjoog u ahaa oo aan gacmahayga ku aasayey dad tiradooda 400 ilaa 600 ay u dhexayso maalin walba oo Soomaaliyeed oo qalfoof noqday. Cid garowshiyo ka bixisay ama ka hadlaysana aan la arkay. Mudanayaal iyo marweyn, dowladdii la rabay inay fursado dhaqaale u abuurto shacabka ayaa iyada noqotay il dhaqaale laftigeedaba iyo aalad musuq maasuq. Qofkii aan u dhoweyn ilahaas wuxuu noqday sabool aan haysan nolol maalmeedkiisa oo ay ka xidhan yihiin fursadaha waxbarashada, kuwa caafimaadka iyo wixii la mid ah ee uu u baahnaa muwaadinka Soomaaliyeed. Haddii aad i doorataan, waxaan si dhab ah ula dagaalami doonaa musuq maasuqa heerkuu doona ha ahaadee. Aan ahayn qof isagu malaayiin dhacaya ee agaasimo $100 u xiraya. Waxaas musuq maasuq la diririd maaha. Dhaqaalaha waddankuna wuxuu noqon doonaa mid bulshada loogu adeego oo aan loo adeegsan. Mudanayaal iyo marweyn, amniga heshiis lagama aha. Siyaasadda amnigana waxay u baahan tahay qaabayn. Argagixisada waxay ka faa'iidaysataa Soomaalida lagu dulmiyey dowladnimada ee qaba tabashada. Ciidamada tababar keliya kuma filna ee waa in xuquuqdooda oo dhammaystiran ay helaan. Ma haystaan xerooyin, ma haystaan mushaar ku filan, ma haystaan dowlad ka ilaalisa inay siyaasadda ku milmaan. Ma haystaan iyaga iyo carruurtoodiiba caafimaad ku filan iyo waxbarasho. Shaqo la'aanta oo iyadu ah qayb kaloo weyn, maadaama lagu sheego waddankeena dhallinyaradiisu in 75% ay yihiin dadka Soomaaliya ku nool, 65 ilaa 70-na lagu sheego inay shaqo la'aan yihiin, waxay qayb weyn ka noqon kartaa shaqo la'aantu amni xumada ama nabadgelyo darrada. Waxaan abuuri doonaa oon ka shaqayn doonaa in la abuuro fursado shaqo hadduu Ilaahay idmo, iyo kuwo farsamooyinta gacanta lagu barto si dhallinyarada aysan hal meel u wada aadin oy u aadaan meelaha kale oo ay iyagu ka shaqaysan karaan. Waxbarashadu waan ognahay, mudanayaal iyo marweyn, aqoontu waa iftiin, hase ahaatee dhaqanka siyaasadda iyo boobka iyo ku salaysan ayaa keenay in manhajka dalka lagu xaqiro gobollo, dhaqamo, luuqado, taasoo keentay inay bulshadu kala fogaato. Waxaa la buunbuuniyey dhaqan colaadeed, gabayo gaara oo hal dhinaca, halka kuwa kalena la xaqiray. Haddii aan xilka ku guulaysto, waxaan abuurayaa waxbarasho ku salaysan manhaj nabadeed, aqoon casri ah, iskoolo lacag la'aan ah oo dadka tabaalaysan oo dhan ay ka faa'iidaysan karaan, oo aan hal dhinac un u xaglin, dhinaca kalena aan dhulka la gelin, ayadoo homogeneity laga sheekaynayo iyo in Soomaali ay mid tahay. Waxaan ka shaqayn doonaa deganaansho siyaasadeed, anoo xoogga saari doona inaan kala madax banayno hay'adaha dastuuriga sida hay'adda fulinta, hay'adda korjoogtaynta ku leh iyo cadaaladda. Waxaan dhammaystiri doonaa dhismaha guddiga adeegga garsoorka oo shaqadiisu ay dhammaan la'dahay. Waxaan dhisi doonaa maxkamadda dastuurka. Waxaan noqon doonaa madaxweyne ilaaliya sharciga ee aan u isticmaalin awoodda si qaldan. Waayo waxaan ogahay sidii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Abuu Mascuud Al Ansaari isagoo garaacaya addoonkiisa markuu arkay: "Iclam yaa Abaa Mascuud, ina Allaha aqdaru calayka minka calaa hada algulaam." Awoodda aad wiilkan Addoonka ku ahaad u sheeganayso ood ku garaacayso, Ilaahay wuxuu leeyahay awood taas ka sarraysa ayuu adiga kugu leeyahay. Marna ma isticmaali doono awood anoo u isticmaalaya muwaadin kale oo Soomaaliyeed si gardarro ah. Waxaan noqon doonaa madaxweyne ku dhaqma hadalkii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ee ahaa qofka ku habboon shaqada in la geeyo. Af Talyaani buu ku sheegay, "Il uomo giusto al posto giusto" ayaan ku shaqayn doonaa. Qof walba wuxuu qaban yaqaanaan u dhiibaa hadduu Ilaahay diiday. Waxaa jirta maahmaah Norwejiyaana, waxay tidhaahdaa, "Det finnes ikke dårlig vær, bare dårlig klær." Hawo xun ma jirtay dhahaan, dhar xumaa jirta un. Haddii qabow uu jiro, dharkii qabowgaad qaadanaysaa. Hadduu kuleel jiro, dharka kuleelkaad qaadanaysaa. Ayadoo baraf uu da'ayo garan haddaad qaadato, adaa isdilaya. Taasoo micnaheedu yahay xaalad waliba dadkeeda waa haysanaa oo Soomaaliyeed oo ka shaqayn kara. Amniga dadkeeda waa haysanaa, dhaqaalaha dadkii dhisi lahaa waa haysanaa, wax walba qof Soomaaliyeed oo ka shaqeeyaan u haysanaa. Musiibadu waa naasnuujinta oo qof aan u qalmin booskiisa lagu ciriirinayo oo la leeyahay adiga ii joog meeshan, anaa kuu haaya. Si aad dal walba dalka u dhisto, waa inaad dalkiisa dhistaa. Buug uu qoray Paulo Coelho oo lagu magacaabo Like the Flowing River ayaa waxaa ku jirtay wiil yar oo aabbihiisoo shaqaynaya oo akhrisanaya joornaal uu ku yidhi, "Fadlan waxaad ka shaqaysaa joornaalkan qaybtan ii dhis," buu yidhi, oo baaba'san. Raalli ahaada, wakhtiga ayaa aad cidhiiri u ah, waa ka tegayaa taas. Waxaan rabaa inaan marka ugu dambayso idhaahdo reer awkay iyo la dowha fade. Tan kale waa si kale aan u sheegan doonaa. Edkin tookudun uni imbaahan, ani imbaahan, hooba Ilaahay indiidi. Madisin dad kala siyaasan jarte, ani dadkaas kale mayka shal enaa, gobay may jarel eraay, madi kor ku koytan kuruyta kalaan kalaasan, hooba konkorsitan uni hanii kahaasan. Edkun isin biyaasano dad kala siyaasan hata wal siin ku tuuge, hadhowna wal siinka dhibaatee. Tookudun uni fadaane unanasiya hooba Ilaahay indiidi. Hooba kala laabudkun uni leh lamba loodisley lakooyo kalaala sidoylay unuba lalaadna nii argay yesin sugaas sidii oo dhagankaaga jira. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wakhtigoo aad u yar dartiisa. Dad baa laga yaabaa hadalkayga inay dhibsadaan. Waxaan leeyahay xikmaddii ahayd, "If you are accustomed to privilege, equality feels like oppression." Haddaad cadaalad darro ku caanamaasho in badan, inay dadku wada ceeshaan iscaburin bay dadka qaar ula muuqanaysaa. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan musharax u ahay qof walba oo dulman, qof walba oo la yidhi xilkan ma qaban kartid, qof walba oo sistamku uu diiday, qof walba ee raba inuu xilkan qabto ee shuruudo gaara sistemaatiga ay ku xiran yihiin ayaan musharax u ahay hadduu Ilaahay diidno. Waxaana aad iyo aad iyo aad muhiim iigu ah maanta inaan halkan soo istaago laftigeeda ayaa aad muhiim iigu ah. Waxaan rajaynayaa in dad badan tookada tan xigta ay yimaadaan halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.